Hadda kadib uma baahnid inaad YouTube thumbnail samaysatid. Haa, shaqadaas waxaa kuu qaban doonto shirkadda YouTube. Uma baahnid inaad thumbnail dambe waqti fara badan aad ku lumiso. Welibana waxaa lagu siin doonaa ama aad samaysan doontaa thumbnailkii ugu fiicnaa adiga oo adeegsanaya AI-ga cusub ay soo kordhisay shirkadda YouTube. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa update-kii ugu dambeeyey ay soo saartay shirkadda YouTube. Haddii aad tahay qof content creator ah ama mustaqbal kale inuu soo galo YouTube-ka, waxaan kula wadaagi doonaa update-kii ugu dambeeyey oo lagu soo kordhiyey shirkadda YouTube. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, like garay, sidoo kaletana channelka follow garayso. Waxaa jiro update dhowr ah ay soo kordhisay shirkadda YouTube. Updatekaasina waa midkii aan isleeyahay waa kii ugu muhiimsanaa oo muddo badanna la sugayey, maxaa yeelay waxa uu ka caawin doonaa dadka content creatorka ah shaqooyin fara badan oo ay ku lumin jireen waqti fara badan. Sidaas si lamid ahna waxa uu kaa saacidi doonaa in muuqaalkaaga uu meel dheer gaaro, maadaama hadda dunida ay u guurtay AI-ga. Shirkadda YouTube waxa ay fahamtay muhiimadda ay leedahay AI-ga iyo in la fududeeyo shaqooyinka, maxaa yeelay maanta waxaan joognaa adduun wax walba ay yihiin one click, hal mar keliya aad taabato ayaa wax walba isku bedelayaan. Sidaas si lamid ah shaqooyinka wakhtiga dheer qaadan jira waxaa ka mid ahaa thumbnailka. Thumbnailku ama sawirka soo muuqanaya ka hor inta aanan muuqaalkaaga la furin waa shayga ugu muhiimsan muuqaalka marka laga yimaado muuqaalka gudihiisa, sababtoo ah muuqaalkaaga intaan loo gudbinba marka hore waa in dadka uu soo jiitaa sawirka thumbnailka. Haddaba sawirka thumbnailka content creatorka waxay gelin jireen waqti fara badan, waxaana la soo saari jiray ama qofka xooggiisa uu saari jiray inuu soo saaro thumbnail qurux badan oo indhaha qofka soo jiita, sidoo kaletana muuqaalkiisa uu daawasho badan uu ku helo. Sidoo kaletana waxaa jira wax la yidhaahdo impression click through rate. Muuqaalkaaga markaa soo geliso, shirkadda YouTube waxay u qiimeysaa siyaabo fara badan. Waxa ugu horeeya oo laga qiimeeyana waxaa weeye in muuqaalkaaga marka hore la dooranayo ama dadka ay ku dhufanayaan. Taasna waxaa loo yaqaanaa impression click ama ku dhufashada dadka ay dooranayaan muuqaalkaaga, waxayna ku xiran tahay thumbnailkaagu sida uu qurux badan yahay. Sidaas awgeeda thumbnailku waa midka ugu muhiimsan, shakina kama jiro, dadku dhanna way wada ogyihiin, kadib markii laga yimaado titleka aad ku qorayso muuqaalkaaga. Sidoo kaletana barnaamijkan ay soo kordhisay shirkadda YouTube xitaa waxa uu kaa caawin karaa inaad samaysato titlekii ugu wanaagsanaa muuqaalkaaga. Haddii aad ku wareersan tahay ama aad muuqaal dheer soo duubtay ama waxaa waaye maanta o dhan aad ku maqnayd inaad muuqaal soo diyaariso, waqti kuma luminaysid inaad diyaarisid title iyo thumbnail. Shaqadaas waxaa kaa qaban doonto shirkadda YouTube. Waxaan kula wadaagi doonaa updatekaas iyo updateyo kaloo fara badan oo ay soo kordhisay shirkadda YouTube, oo ay ka mid tahay sida aad ku ogaan karto statuska pagekaagu xaaladdu hadda ku sugan yahay. Sidoo kaletana waxaa la soo kordhiyey oo shirkadda YouTube ay soo kordhisay inaad ogaan karto muuqaalkaagu inta meelood uu gaaray ama tirada dadka daawadeen inta ay gaareen. Macnaha barnaamijkan waxaa jiro YouTube Studio mid ku jira oo laga arki karo dadka ku daawaday, laakiin tiradaasi ma ahan tiro sax ah. Waxaa jiro mid intaas ka badan oo aan soo muuqan. Haddaba shirkadda YouTube waxay soo kordhisay barnaamij aad ku ogaan karto muuqaalkaaga inta qofood ama inta dad oo daawaday tirada ay leegyihiin. Taasna waxay kaa caawinaysaa markii aad rabto dad inaad xayeysiis u samayso ama aad profilkaaga aad sharaxaysid oo kaleeto aad dhehaysid muuqaaladeeda intaasoo qof aad daawato, intaasoo meela gaartay, ayay kaa caawin doontaa. Haddaba updatekaas oo faraha badan ayaan kula wadaagi doonaa iyo sidii aad u samaysan lahayd thumbnailka iyo weliba titleka iyo waxyaabaha kaleeto oo lagu soo kordhiyey shirkadda YouTube. Haddaba soo dhawow, muuqaalkana like garay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna daawatana, channelka follow garayso sifa aad markasta u hesho muuqaalo aad ka faa'iido waxyaabo fara badan oo adiga faa'iido kuu leh. Okay, haddaba sidee u samaysan karnaa? Waayahay, aan guda galno inaan samaysano thumbnail. Marka ugu horreysa oo aad soo gasho YouTube-kaaga, haddii aad YouTube-ka aad wax soo geliso ama wax kusoo upload garayso, waxaad tegi doontaa markii aad muuqaalkaaga soo geliso qaybta laga soo gelin jiray thumbnailka, oo thumbnailka markii aad ku dhufato waxaad arki doontaa meesha hoosteeda ah in ay ku qoran tahay get suggestion ama la sheekayso ama waxaa waaye wax weydii YouTube-ka ama YouTube Studioga wax weydii. Meeshaas markii aad saas ugu dhufato thumbnailka, si automatic ahaana waxaaba u saaranba in uu kuu soo saarayo in aad samaysto thumbnail. Markii aad ku dhufatana oo uu halkaas aad ku dhufato, hadda tusaale ahaan marka aniga muuqaalkan oo kaleeto hadda aan ku dhufto, hadda aad daawanaysaan thumbnailkiisa, marka aan ku dhufto wax uu si toosa u generate garanayaa thumbnailkii muuqaalkan. Welibana daqiiqado gudahooda waxaa kusoo saari doonaa Thumbnailka ugu fiican uguna quruxda badan, kaas oo professional ah, welibana aan la fahmi karin ama aan la isdhihi karin AI ayaa soo sameeyey. Waayahay, sida hadda noo muuqato waxa uu noo sameeyey thumbnail aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kaletana thumbnailkan wax ayaa ka bedeli karnaa oo su-aal ayaan weydiin karnaa. Masalan, waxaan dhihi karnaa background lightka naga bedel, waxaa waaye colorka, waxaa waaye oo dhinaca iga shidan sida ka bedel, textiga wax ka bedel. Waxyaabahaas oo dhan ayaan weydiin karnaa. Sidaas si lamid ahna xitaa thumbnailka o dhan naga bedel ayaan dhihi karnaa. Okay, barnaamijkan horta barnaamij aad iyo aad u muhiimsan waaye markii loo fiiriyo shaqadii dheereed oo loo mari jiray in thumbnail qurux badan la sameeyo. Hadda thumbnailkan quruxda badan uu noo sameeyey AI-ga ma lahan wax dhaliil ah oo hadda loogu tegi karo. Waa thumbnail aad iyo aad u qurux badan, professional ah, oo markii muuqaalka qofku soo geliyo ishiisa qabanaysa, soo jiidanaysa. Dabcan waxaad sidoo kaleeto aad weydiisan kartaa qaybtan AI-ga oo weli YouTube-kan ku guda jirnaa in uu kuu sameeyo title, muuqaalkaaga kugu sameeyo. Hadda masalan haddii aan dhaho muuqaalkan title igu sameey, oo muuqaalka hadda aad daawanaysaan oo kaleeto ah, title wuxuu u sameyn karaa aad iyo aad u qurux badan. Bal aan weydiino inuu title qurux badan noo sameeyo. Okay, waayahay. Waxaa hadda iisoo bandhigay saddex title oo saddexda titleba ay mid kasta uu raaciyey sababta, midka koowaad, midka labaad iyo midka saddexaad. Hadba waxay ku xiran tahay midka markaas adiga ku cajabiyo oo adiga markaas kula muuqdo inuu yahay mid cajiib ah. Mar walba AI-ga markuu wax ku siiyo ha ku qaadanin wuxuu ku siiyo, balse sidoo kaleeto maskaxdaada geli oo isweydii adi laftirkaaga. Wixii adiga kaa gadmo ayaa dadkana ka gadmaayo, wixii adiga kula qurux badan ayaa dadkana la qurux badan. Markasta isagu wax fiican uu ku siiyo, waxaas fiican uu ku siiyey tusaale fiican waaye. Haddii uu ku cajabiyo waa okay. Haddii markaas is dhahdo waxyaa ka dhiman, su'aal ku celi oo weydii. Waayahay, haddii aan halkaas uga gudubno updateka thumbnailka iyo qaybtan AI-ga ay shirkadda YouTube soo kordhisay, waxyaabo kale oo badan ayay soo kordhisay. Waxaa kale waxyaabahaas waxaa ka mid ah in aad ogaan karto statuska YouTube-kaaga statuskiisa iyo in xaalado lagu haysto, in copyright uu ku jiro, in sidoo kaleeto ay jirto muuqaalo markaas aad soo gelis dad kale ay leeyihin. Waxyaabahaas oo dhan ayaa ogaan kartaa. Waxaa ogaan kartaa sidoo kaleeto in ay ku saaran yahay restriction uu ku saaran yahay. Waxaas un ayaad ogaan kartaa. Okay, marka hore waxaad tegaysaa qaybta YouTube-kaaga, weliba qaybta profilka uu sawirkaagu saaran yahay. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato kadib, sawirkaaga gudihiisa ayaad soo gelaysaa. Meesha markaas aad ugu dhufato waxaa kuu soo baxaya account status. Account status markaa ku dhufato, halkaa waxaa ka arki kartaa digniinaha oo saaran akoonkaaga, haddii restriction jiraan, sidoo kaleeto ganaaxyo haddii lagugu haysto, haddii habraacyo iyo waxyaabo ay jiraan. Sidaas si lamid ahna haddii uu jiro wax la yiraahdo copyright haddii ku saaran yahana waa arki kartaa. Waa waxyaabo oo run ahaantii aad iyo aad u muhiimsan. Haddii uu monetizationka lagala noqday ayaad arki kartaa. Waxaa dhammaan halkaas kala socon kartaa statuska pagekaaga. Waana midda aniga labaad oo isleeyahay waa meesha ugu muhiimsan oo qofka ka caawin karto inuu si degdega ku ogaado akoonkiisa xaalad uu ku sugan yahay. Hadda sida aniga ii muuqata, akoonkayga aad iyo aad u qurux badan yahay, wax restriction ah laguma haysto. Sida idinka arki kartaan, wuxuu sheegayaa hadda in ay tahay aad iyo aad inuu wanaagsan yahay. Waayahay, maxaa kaleeto oo lasoo kordhiyey? Okay, waxaa sidoo kale ogaan kartaa muuqaalkaaga inta meelood ama inta jeer oo la daawaday ama viewskaagu total inta uu gaaray, monthly, daily, muuqaaladaada inta jeer oo la daawaday. Waxyaabahaas ayaad ogaan kartaa, weliba daawashadii saxda ahayd oo midda studio uu kuu sheegayo midii kasii professionalsan oo ka saxsan ayaad ogaan kartaa. Sidee ayaa ku ogaan kartaa? Waxaad tegaysaa YouTube-kaaga, weliba studioga. Waxaa sii tegaysaa qaybta ay ku qoran tahay YouTube Analytics. Halkaas markaad tegtid, waxaad arki doontaa meesha ay ku qoran tahay advanced mode. Halkaas ayaa ku dhufanaysaa. Qaybtaas markaad ku dhufatid, waxaad arki kartaa halkaas markaas wax la yidhahdo unique reach. Waa cabir qiyaasta tirada guud ee dadka gaarka ah ee arkay muuqaalkaaga ama kanaalkaaga dadka daawaday cabirkooda ayuu ku siinayaa, ama muuqaaladaada inta jeer la daawaday ayuu cabirkooda ku tusayaa. Waa haddii tusaale ahaan muuqaalkaaga bishaan daawasho uu sameeyey 10 malyan oo kaleeto, haddii ay daawatay 5 malyan oo kaleeto, waxyaabahaas un ayaad arki kartaa. Waa waxyaabo aadan ka arki karin Studioga caadiga ah, laakiinse markaad featurekan ama meeshan aad soo gasho aad si fiican u arki karto. Tanna sidoo kaleeto waxay kaa caawin kartaa markii qof uu ku weydiiyo YouTube-kaaga daawashadiisa inta meeqa ayay leeg tahay, ama tusaale ahaan markii qof aad company aad rabto inaad mataqaanaa xayeysiis u samayso, uu rabo inuu ogaado daawashadaada inta jeero lagu daawaday, uu rabo inuu arko, waxaad tusi kartaa unique reachkaaga, inta qof, inta jeer oo sida maalinlaha kuu daawata, asbuuclaha kuu daawata, bishii ku daawata, waxyaabahaas dhan ayaa tusi kartaa. Sidoo kaleetona waxaa waaye qaybtanna waa qayb aad iyo aad u muhiimsan oo qofka ka caawinaysa inuu ogaado daawadayaashiisa saxda ah. Okay, ugu dambeyntii maxaa kaleeto oo ugu muhiimsan oo lagu soo kordhiyey? Waxa ugu muhiimsan oo updatekan ugu dambeeya lagu soo kordhiyey waxay tahay in sida TikTok oo kaleeto markaan YouTube uu soo kordhiyay live inaad soo gasho, sidaas la mid ahna halkaas giftiyo lagaaga soo diro. Waxay soo kordhiyeen shirkadda YouTube inaad iibsan karto hadiyado ama in adiga laguu soo diri karo hadiyad. Inaad live soo gasho, liveka markaa soo furto sida TikTok oo kaleeto, halkaas hadiyado laguu soo diri karo. Dabcan hadiyadaha kan waxaa iibsan karo dadka oo daawadayaashaada ah. Markay iibsadaanna waxay kusoo diri karaan hadiyado sida TikTok oo camal waaye. Maadaama ay shirkadaha tartan ku jiraan, shirkadda YouTube waxay isku dayeysaa inay qaybtaasna horumariso. Haddana waxay halkaa kusoo kordhisay in livekaas aad ka samayn karto dakhli, welibana dadka daawadayaashaada ah ay giftiyo kugu taageeri karaan. Sidoo kaletana updatekan waxaa lagu soo kordhiyey barnaamij aad iyo aad u muhiimsan. Barnaamijkan wuxuu muhiim ku yahay shortska muuqaalkaaga aad soo dhigto, maadaama shortsku sida caadiga ah ay ka daawasho badan yihiin muuqaalada caadiga ah. Waxaad samayn kartaa muuqaalkaaga shortska ah inaad soo dhigto, kadibna aad remix ugu samayso. Remix in muuqaalka shortska aad soo dhigtay, muuqaalka aad YouTube-ka soo gelisay laftirkiisa inaad short kasii samaysid, kadibna remix wax la yirahdo aad ku samaysid. Qofka markuu shortska arko uu u baahdo muuqaalka inuu soo wada daawado, waxaa hoostiisa yaalo calaamad muujinaysa muuqaalkii oo dhammaystiran. Qofku markaas ayuu ku dhufanayaa, toos wuxuu aadayaa muuqaalkii oo uu soo daawanaya. Halkaasna waxaa kaaga imaan karto in daawadayaashaada ay kor u siyaadaan, khaasatan muuqaalka shortska ah markay dad badan daawadaan, in muuqaalka caadiga ahna dad kaleeto soo aadaan oo ay daawadaan. Sidoo kaletana waxaa cajiib ah in AI-gan kuu sameynaya thumbnailka oo shirkadda YouTube ay soo kordhisay. AI-gan waa la sheekaysan kartaa, Soomaaliga ayuu yaqaanaa, Soomaaliga ayuu si fiican u yaqaanaa. Waxaana cajiib ah in markii aad u dirto inuu thumbnail kuu sameeyo ama muuqaalkaas uu thumbnail kaaga sameeyo, in isaga uusan wax ku weydiinaynin, wax adiga sawir ah kuma weydiinayo, isaga ayaa shaqadiisa qabsanaya. Muuqaalka ayuu tegayaa, wuxuu la soo baxayaa sawir oo wuxuu kasoo dooranayaa sawir aad iyo aad u qurux badan. Sawirkaasna isaga ayaa soo edit garaynayo, wuxuu kusoo furayaa colors, wuxuu soo siinayaa skin correction, si fiican ayuu usoo hagaajinayaa. Sidoo kaletana wuxuu kusoo darayaa title aad iyo aad u qurux badan. Haddaba waxaan rajaynayaa in midkaasi uu yahay mid aad iyo aad ku anfici doono oo aadna kaga faa'iidaysan doonto in markaan wixii ka dambeeyey ama hadda wixii ka dambeeyaba aad kaga maaranto inaad thumbnail soo samayso. Halkan la soo gaartay muuqaalkan la gara oo share sidoo kale nagu soo biro, saaxiibadana ka mid noqo sifa markasta muuqaallo aad ka faa'iido waxyaabo fara badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.